Arkaysaan maanta waxaa ka dhacaya baarlamaanka waa uun wax fowda ah. Ujeeddada baarlamaanka maanta loo furana waxay ahaaday in madaxweynihii muddaxileedkiisu dhammaada loo sameeyo muddo 4 sano, 2 sano extension ah. Hore xogaal ayaan ugu ahayn, laakiin waxay xaqiiqa noo noqotay saaka markaan nimiday baarlamaanka. Waxaan uga nimiday 200 oo maleeshiyaada oo intooda badan asalkoodu yahay kuwii Al-Shabaab ka soo goosta, muddo ku jira xerada Sarandi, oo hubaysan oo baarlamaanka gudihiisa ku jiraan ugu nimid. Markaan waraysanay guddoomiyaha Golaha Shacabka Maxamed Cabdulaahi Mursal, waxaan weydiinay waa maxaa askartani meesha ku jirta. Wuxuu noo xaqiijiyey oo noo confirm gareeyey askartan inuu asugu dalbaday. Suurtagalna ma ahan in COVID-19 iyadoo laga hadlayo 200 oo askari oo hubaysan oo kuwii weliba dee loo tababaray dadka inay dilaan ah in halkan lagu soo xaraayo. Waxaan dhahnay, guddoomiye, looma baahno, sabab loo keenana ma jirto. 200 oo askari oo aan naqaano waxa ay yihiin iyo backgroundkooda, askarta naga saar. Waxa ay dhaheen saaxiibada xildhibaanada ka mid a dadka extensionka ka shaqaynaya waa kuwaana ila jooga hadda. Guddoomiyuhu wuxuu nagu handaday inuu ku dari doono, inuu beri la imaan doono askar intaan ka badan, asiga iyo inta kale extensionka ka shaqaynaya. Marka saaxiibada extensionka ka shaqaynaya waxaan leenahay, afartiina sano iimaansada, ilaa iimaanka ha idin geliyo. 4 sanaa soo joogteen, afartiina sana xaq u lahaadeen, ka badan xaq uma lahedeen. Saxna ma ahan baarlamaan wakhtigiisu dhammaaday, madaxweyne muddaxileedkiisu dhammaaday, 15-ka milyan ee Soomaalida inuu afduubnaadaan. Waxaan xaqiijinayn extension ma haddaan raba maan ajandahan maanta yimaado loo jeedo oo 200 askari loo keensadaan ka hor imaan lahaa, maan dadka diidan hormuud ku ahaan lahaa. Sababaan extension u samaysanayo ma jirto. Maslaxada dalkaana waxay ku jirtaa oo raalli lagu wadayahay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo Mursalba markay xukunka qaadanayeen xoog kuma qabsan, laakiin qof walba waxay ogeeday inay wakhti leeyihiin. Saacada loo qabtay waxaa la yidhi saacaddaasaan iska sugaynaa, nimankan xukunka way qaateen, laakiin xukunka inay qaataan sharci darro kuma sii fadhi karaan. Anigu sharci darro kuma fadhi karo. Kursigayga markay u yaraato waxaa laga yaabaa dhowr boqol oo qofood inay musharaxiin u yihiin, dhowr boqol oo qofoodna ay jeclaan lahaayeen inay u tartamaan. Saas daraaddeed suurtagal ma ahan, mana naga suurowdo inaan dhahno waa iska sii fadhinaynaa meeshaan, sunno sayi'ana aan jidayno.